Israel ayaa waxa ay sheegtay inay ka digayso hub markaasi gacanta ugu jiro madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al-Asad, iyadoona sheegtay in hubkaasi uu noqon karo mid markaasi khatar ku keeni kara wadanka Syria. Waxay sheegtay in hubkani ay markaasi ka buuxaan kiimikooyin fara badan, taasoo ay sheegeen haddii mucaaradka uu gacanta u galo ee khatar badan ay soo wajihi karto wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Waxa ay markaasi ay digniin ay u dirtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada kale, iyadoona dowladda Bashaar al Asad ka dalbatay in ay markaasi ay ku dadaasho in hubkani uusan gacanta ka bixin, sidoo kalena uu gacanta u gelin mucaaradka wadanka. Mucaaradka wadanka Syria ayaa magaalooyin waaweyn uu ku yaala gudaha wadankaasi la wareegayay, taasoo ay markaasi ay guulo waaweyn inay kaga soo hooyeen dagaaladii ay la galeen dowladda Bashaar al Asad. Dowladda Bashaar al Asad ayaa xilligan waxa ay markaasi ay ku sugan tahay xaalad hubaanti la'aan siyaasadeeda, iyadoona inta badan laga qabsaday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Syria. Syria ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Dagaaladaasi ayaana sidoo kale waxaa inta badan lagula wareegay magaalooyin muhiim ah oo ay ku jirto magaalada Xalab ee wadanka Syria. Aljazeera ayaana sidoo kale warar ay ka tebisay gudaha wadankaasi, sidoo kalena ay ka helayso xubno sare oo ka tirsan madaxda wadankaasi, waxay ku sheegtay in Israel cadaadis ay saarayso madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad. Bashaar ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu cadaadinayaa in hubka gacantiisa ku jiraahi uusan ka bixin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.